Wararka ka imaanaya degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maraakiib dagaal ay duqeyn ku garaacayaan gudaha degmadaasi oo ay ku sugan yihiin koox yar oo ka tirsan ururka Daacish. Dagaalyahanada ka tirsan ururka Daacish oo gudaha degmada ku sugan ayaa wararku waxay sheegayaan xeebta degmadaasi maraakiib dagaal oo ku soo dhowaaday inay duqeyn ku garaacayaan magaalada gudaheeda maalintii labaad. Waxaa la sheegayaa dadkii ugu badnaa magaalada in doomo iyo maraakiib looga daadgureeyey oo la geeyey dekedda magaalada Boosaaso si ay uga nabadgalaan duqeynta lagu garaacayo magaalada Qandala ee gobolka Bari. Wararka waxay tilmaamayaan maraakiibta dagaalka ee duqeyntan fulinaysa inay yihiin kuwa NATO ee ku sugan xeebaha Soomaaliya, halkaasina u jooga la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Guddoomiyaha degmada Qandala oo la hadlay idaacadda Risaala waxa uu sheegay duqeynta oo maanta barqadii bilaabatay ilaa hadda inay ku socoto goobo ay ku sugan yihiin xoogag ka tirsan Daacish, waxaana uu sheegay inaysan war ka haynin khasaaraha ka dhashay duqeynta hadda socota. Waxa uu intaasi ku daray qorshaha inuu yahay kooxda Daacish ee ku sugan degmada Qandala in halkaasi laga saaro. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland oo ku socda dhulka inay ku dhowaadeen degmadaasi si ay hujuum militari ula galaan xoogaga Daacish ka tirsan ee halkaasi qabsaday. Wararka ayaa intaasi ku daraya ciidanka Puntland oo qaab efentari ah ku socda islamarkaana ka tegay gaadiidka dagaalka ay halkaasi doonayaan inay dhowr jiha ka weeraraan degmada Qandala oo ay ku sugan yihiin kooxdan yar oo ka tirsan Daacish. Warkan markii uu soo baxay oo markii ugu horreysay Daacish ay qabsatay degmada Qandala, muuqaal video ah oo laga soo duubay waxaa laga dhex arkayay tiro askar aanan sidaasi u badnayn oo lagu qiyaasay ilaa 50 askari oo ka tirsan kuwa Daacish, kuwaasi oo ka soo baxay buuraha Galgala ee gobolka Bari oo fariisinkooda ugu weyn uu yahay. Kooxdan yar ee ka tirsan Daacish ee Soomaaliya ku sugan waxaa hogaamiya Sheekh Maxamed waa Sheekh Muumin oo ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari.
Waa maqalay, saa maqashay kulley jamadan loo sheegayo dadkii ku haray oo dhowr qof ahaa, sagaal qofkiina waa carareen. Marka dowladda Puntland maraakiib dowladda maaha, dowladda Puntland waa duqaysay. Marka lay leedahay dowladda Puntland oo badda ilaaliya baa kolley duqayn ka geystay, ciidamada kolley waa ka degeen, ma naqaano. Waa arrintaasi waa arrin military oo kama sheekeyn karo, ma garan.
Wax diyaaradaha oo duqeyn geystay ma la sheegay?
Diyaarada kama qayban, diyaarada degayaanin, baday taagan yihiin, maraakiibta naataa taagan, laakiin ilaa hadda marka saatayay kolley dowladda Puntland bay taa madaxda ciidamada weydiinaysaa, laakiin kolley dadkii shacaa dad ku sugnaa soonayaasha waa u soo sheegeen inay duqeyni ka dhacday magaaladii. Anigu laakiin arrimahaasi arrin ii taal maaha, ma garan.
Waa tahay. Marka bal waxyaalaha ay geysteen oo dad shacaba?
Dhibaatada wallaahi goobdoogna maahayn, mana qiyaasi karo, laakiin inaan waxba dhicin oo digniin inay ku samaynayeen baan u qaatay. Digniin wax dhiba kama dhicin, digniin bay ahayd. Ciidamada meeshay tageen dowladda Puntland bay ka socdeen arrintaasina, laakiin ma ahayn ciidamada iyo inaa waxba weydiisay. Anigu arrimahaasi uma dhuun daroono, laakiin dadkii shacabka ee degmada Qandala wax yar sagaal qof baa ku harsanaa, sagaalkii qofna carareen maanta xabadii markay maqleen.
Waa tahay. Marka Siciidi, waa barinta ogaalkaaga, maadaama nin xog ka haya aad tahay oo gudoomiyihii hore degmada aad tahay Qandala, maraakiib ajanabiya oo iyagu duqeymaha gacan ka geystay ma jiraan?
Waa joogaan, maraakiib baa joogta magaalada, diyaaradu waa dhexdooda yaani, laakiin wax allaabaiyo wax tallaabo ay qaadeen ma jirto. Ciidamada maanta magaalada ku siman hooban bay ku yeeriyeen, hoon maraakiibeed iyo waxaa waa yeeriyaan, laakiin waxay qabteen ma jirto.
Ugu dambeyntii, bal xaaladda waxaa naga warantaa dadkii halkaasi ka soo barakacay.
Dadka aad bay liitaan. Waxaa noogu daraa kuwii xalayga soo barakacay oo aad iga wareysanaysay, dad aan tuulada u qaxin oo meel kale u qaxin oo baadiyo meel qara baa laga soo qaaday. Dadkaas dad aad haddaa aragto aad yaabayso weye, dad aad iyo aad looga naxo bay ahaayeen.